Marwo Afhayeen, golaha sharafta leh, dhinaca mashaariicda si guud waxaa dhammaaday 118 mashruuc oo ka mid ahaa 250 mashruuc oo socday sanadkan, kuwaas oo isugu jira wax adeeg bixin bilaabay iyo kuwo la qorsheynayo inay sanad miisaaniyaedkan aan bilaabaynay 2017 bilaabaan adeeg bixin. Waxaa shaqadoodu socotaa 85 mashruuc oo meelo kala duwan maraya. Waxaa taagan mashaariic tira ahaan dhan 47 mashruuc sababo kala duwan awgood, oo qaarkood ay la xidhiidho miisaaniyad la'aan, qaarna ay la xidhiidho xillado jira oo loo baahan yahay go'aan laga gaadho. Mudanayaal iyo marwooyin, sektarka arrimaha bulshada, horumarinta kaabayaasha dhaqaale iyo waxbarashada haddii aan hoos u eegno, waxbarashadu waxay aasaas u tahay dhisidda jiil aqoon, karti iyo waxqabad lagu taabageliyo iyo bulsho leh qiyam iyo xasillooni waarta. Sidaa darteed waxay ka mid tahay waxbarashadu sektarada sida joogtada ah xukuumaddu ahamiyadda koowaad ay siinaysay tan iyo intii isbeddel ka dhacay deegaanka. Inkastoo midhodhalka iyo xaqiiqsiga natiijooyinkaas ay weli wakhti u baahan tahay, haddana waxaa bartilmaameed fiican laga gaadhay dhinaca heerdaboolka waxbarashada dugsiyada hoose iyo kuwa sare oo guulo waaweyn laga gaadhay, iyadoo la diiwaangeliyey 1.2 milyan oo arday, una dhiganta 87%. Si loo gaarsiiyo adeegga waxbarashada dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaa la furay 71 xarumood oo ay ka faa'iidaysteen 7,304 arday oo baahiyaha gaarka ah qaba. Dhinaca kale, waxaa la dhammaystiray siddeed ka mid ah mashaariicii socday, sida dugsiyada hoyga ee Gunagado, Sheedeer, dugsiga sare ee Qoloji, ballaarinta dugsiga hoose dhexe ee Qoloji, halka ay gabagabo marayaan mashaariicda dhismaha dugsiyada Qalaafo, Filtu iyo guryaha jiifka ee kuliyadda waxbarashada Qabridahar. Si loo xaqiijiyo ka qayb qaadashada waxbarashada ee dadweynaha, waxaa la qabtay kulamo abaabul iyo wacyigelin bulsho oo ay ka soo qayb galeen dadweyne lagu qiyaasay 1.1 milyan oo qof. Wacyigelintaas iyo abaabulkaas la sameeyey ayaa suuro gelisay in dib loo furo dugsiyo tiradoodu dhan tahay 4,139 oo isugu jira dugsiyada barbaarinta, dugsiyada hoose dhexe iyo dugsiyada sare. Waxaa sidoo kale la furay xarumaha waxbarashada dadka waaweyn oo ay ka faa'iidaysteen dad dhan 42,970 qof. Abaabulka bulshada ayaa sidoo kale guulo wax ku ool ah laga gaadhay, gaar ahaan ololaha jiilka waxbarashada, kaasoo lagu soo ururiyey dhaqaale dhan 33,443,000 oo bir, isuguna jira lacag, agab iyo gashiyada kale ee laga maarmaanka u waxbarashada. Dhinaca tayada, waxaa guud ahaan dugsiyada deegaanka laga howlgeliyey barayaasha iyo hoggaaminta waxbarashada oo ay tiradoodu dhan tahay 23,951. Waxaa dadaal la geliyey daabacaadda iyo gaadhsiinta manhajka. Sanadkan waxaa maamulada iyo degmooyinka deegaanka la gaadhsiiyey 1.6 milyan oo buug oo isugu jira manhajka dugsiyada hoose dhexe iyo manhajka dugsiyada sare, taasoo u dhiganta 95% qorshe shaqeedkii sanadka. Maadaama natiijada imtixaanaadka fasalka 12aad ay aad u hooseysay labadii sane ee tegey, arday badanna dhaceen, waxay xukuumaddu sanadkan u diyaarisay ardayda qaadanaysa imtixaanka 12aad iyo kan sideedaad kabis waxbarasho oo lagu siinayo naqtiin dheeraad ah ardayda. Waxaa jaamacadda Jigjiga lagu soo xareeyey 1,500 oo arday, kuwaas oo laga soo xulay 10,820 arday oo imtixaan laga qaaday. Ardaydan 1,500 ah ayaa muddo 5 bilood ah cashiro dheeri ah lagu siinayay jaamacadda Jigjiga, iyadoo xukuumaddu kharashka ku baxaysa ay iyadu bixinaysay. Waxaa la sii dardargeliyey la dagaalanka qishka oo ahaa dhaqan baahsan oo waxbarashada naafeeyey 10kii sane ee ka horreeyey isbeddelka. Waxaa imtixaanka fasalka sideedaad lagu soo koobay 100 xarumood, halka awal ka ahaayeen in ka badan 700, si looga hortago qishka iyo isdabamarinta dhinaca imtixaanaadka. Iyada oo laga duulayo awaamiirtii golaha fulinta ee dowladda deegaanka Soomaalida ee ahaa in luqadda barisbarasho ee dugsiyada dhexe ay noqoto Ingiriis, waxaa la dhammaystiray diyaarinta manhajka dugsiyada dhexe oo ah luqadda af Ingiriiska oo tiradoodu dhan tahay 28 buugga ardayga iyo kan tilmaamaha baraha oo isaguna ka kooban toddoba maado.